Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baan idin salaamaya walaalayaal. Ramadaan wanaagsan, kusoo dhawaada xalqadeena maantay. Intaan muuqaalkana bilaabanin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad ku saliso rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka aad ku soo biirto, muuqaalkana aad inoo lagarayso si asxaab badan uu gaaro. Haddii aad ka mid tahay dadka shaqooyinka badan qabta, sidaasoo kale haddii aad ka mid tahay dadka in ay shaqada ay qabanayaan ay tayo u yeelaan jecel, haddii aad tahay, muuqaalkan waxaan kugula shargaraynayaa shan qodob oo muhiim ay tahay inaad noloshaada ku dabaqdo. Shantan qodob waxaan hubaa haddii aad dhanka shaqadaada u isticmaasho in wax badan oo runtii aad u wanaagsan oo dhanka shaqadaada ah inay isbedeli doonto. Shantan qodob waa shan qodob ah runtii ani aan soo tijaabiyey oo aan isleeyahay saaxiibadaada haddii ay isticmaalaan noloshooda ku dabaqaan, wax badan oo faa'iido ah ayaa runtii ay noloshooda iyo dhanka shaqadooda isku soo bedelaya. Saas darteeda shantan qodob meel ku qoro, iskuna day inaad noloshaada ku dabaqdo. Waxaan kuu rajaynayaa inaad shantan qodob aad wax badan aad ka faa'iidi doonto. Qodobka ugu horeeya ee aan kula sheergaraynaya waxay tahay, shaqo markaa qabanaysid, shaqadaada u yeel ahdaaf. Yacni shaqa bilaa hadaf ahi macno ma samayso. Haddii aad rabto in shaqadaada ay noqoto mid taya ama quality leh, shaqada hadaf u yeel. Waa in nafsadaada iyo garaadkaada iyo shucuurtaadu waa in ay dareensan yihiin ama ay fahamsan yihiin shaqadan aad qabanayso hadafka aad ka leedahay. Marka dareenkaada iyo shucuurtaada waxaa riixaya waxay tahay waa hadafka. Laakiin haddii shaqada aad qabanayso bilaa hadaf ay tahay, marka wanaag ama guul la taaban karo ma gaari karaysid. Si marka shaqadaadu ay u noqoto mid tayo leh, wax soo saar leh, isku day in aad markaa isticmaasho ahdaaf inaad shaqada u yeesho. Qodobka labaad ee aan runtii kugu dhiirigelinayo xalqadan aan kula wadaagayo waxa weeyaan shaqada kala qaybi. Haddii shaqadooyinku iska dhex daadsan yihiin, madax xanuun badan baad ka qaadaysaa. Sidaasoo kale haddii shaqadu aysan ahayn mid kuu kala qaybsan, waad ku daalaysaa, waad ku wareereysaa. Taasna waxay sababaysaa in jirkaada uu soo daayo dhacaano fara badan oo negative ah. Marka si shaqada ay u noqoto mid wanaagsan oo ay u noqoto mid aadan culays ama dhibaato aadan ku dareemin, isku day inaad shaqada aad kala qaybiso. Qayb walba waqti gaar qabo, qayb walba u qoondeey xilli gaar ah oo markaasi aad ku qaban karayso. Saa haddii aad samayso, waxaan aaminsanahay in dhanka shaqadaadu ay runtii wax badan ay iska bedeli doonaan. Qodobka saddexaad ee aan kula sheergaraynaya waxay tahay, marka aad shaqo qabanaysid, hagaaji goobta aad ku shaqaynayso. Haddii miiskaada ay saaran yihiin warqado aad u badan ama waxyaabo kale oo aad u fara badan, waxaa imaanaysa in aad ku daasho shaqada. Saas darteeda shaqadaada say u noqota mid aad u wanaagsan, meesha aad ku qabanayso shaqada waxaad ka dhigtaa mid hagaagsan oo nidaamsan. Haddii warqado badan meesha ku yaalaan, warqadahaas meesha ka qaad, meel kala geyso. Sidaasoo kale haddii alaab ama waxyaabo kale sida kombiyuutarka oo kale ama waxyaabo kaa mashquulinaya shaqadaada haddii ay jiraan, yacni ka qaad sidaas oo kale. Marka waa qodobka saddexaad aan kula sheergaraynayo si markaasi shaqadaadu ay u noqoto mid aad u wanaagsan. Tallaabada afaraad ee aan kula share galayna waxay tahay isticmaal tacticskan. Tacticada koowaad waxaa la yidhahdaa Pomodoro tactics. Pomodoro tactics waa mid ka mid ah tacticooyinka ugu awoodda badan ee la isticmaalo marka shaqo la qabanayo. Haddii aad Pomodoro tacticska isticmaasho oo aad shaqadaada aad ku dabaqdo, waxaan 100% ku kalsoonahay aan hubaa in shaqadaada aadan culays ku dareemi doonin, sidaasoo kalena in shaqadaadu ay noqon doonto mid tayo iyo quality fara badan leh oo aadan madax xanuun ama waxyaabo kale markaa aadan ka qaadanin. Pomodoro tactics sidee u shaqaysaa marka? Tacticskan waxay u shaqaysaa waxay tahay in 25 daqiiqo marka aad hal shaqo ah focuska saarto, in aad nafsadaada siiso 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo oo nasiina ah. Nasiinadaasi waxa ay markaasi kaa caawinaysaa in maskaxdaadu ay deganaan dareento. Waxay kaa caawinaysaa in wanaaggii hore aad kusoo laabato, waayo cilmiga psychologyga ee dhanka maskaxda wuxuu leeyahay maskaxda bani aadamka 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo marka ay hal shaqo ay focuska saarto, waxay luminaysaa feejignaanta. Taasina waxay ku abuurtaa, buu ku leeyahay, in la soo daayo hormones aan wanaagsanayn. Haddii markii qofku 20-ka daqiiqo uu ku sii howlanaado shaqadaas isagoo marka aan wax nasiinaha qaadan ama aan kala joojinin shaqada, qofku markuu dhammeeyo ma dareemayo wanaag, sidaasoo kale ma dareemayo jacayl, sidaasoo kale shaqadaasne wuu nacayaa, wuuna ku xanuunsanayaa. Si markaa taasi aysan u dhicin, isticmaal Pomodoro tactics. Markaa shaqo fiican qabato, naftaada isku day in aad nasiino fiican aad qaadato, 20 minute ilaa 25 minute, almost ilaa 30 daqiiqa markaad isticmaasho waa kaa badan tahay. Qodobka labaad ee xeerka afaraad ama qodobka afaraad ka mid ah aan kula share garaynaya waxay tahay si shaqadaadu tayay u yeelato. Waxyaabaha aad qabanayso waxaad ogaataa 20% waxay ka imaadaan dadaalka natiijada aad dhali doonto. Yani si kale haddaan u dhigo, shaqooyinka aad qabanayso waxaad isweydiisaa: waa maxay shaqada ugu muhiimsan ee haddii aan qabto shaqooyinkan kale oo dhan ay fududaanayaan? Markaan sidaa ku leeyahay, waa inaad isticmaashaa xeeladda ahayd "Eat that frogs", oo ahayd cun rahaas. Waa buuq dhan baa laga qoray. Shaqada markaad qabanaysid, shaqada ugu adag shaqooyinkaad qabanayso ku bilow. Taasi waxay kaa caawinaysaa laba qodob. Waa midda koowaad, marka hore maadaama energy fiican aad hayso, energygaada iyo shaqada adag ayaa iswajahaya. Taasina waxay kaa caawinaysaa in shaqadii aad ku guulaysatid oo aad markaasi aad dhamaysid. Waa midda labaad, shaqooyinka yaryarka ah ee kuu soo haray waxay ku aadayaan marka energygaadu uu low yahay. Marka ayagu maadaama shaqo adag aysan ahayn, yacni waa kuu fududahay markaa inaad qabato. Saa darteed isku day markaad shaqo qabanaysid inaad mar walba xooga saarto shaqadaada midda ugu culus uguna adag, inaad mar walba taa ka bilowdo. Taa marka aad jebiso, waxaa kuu fududaanaya dhammaan shaqooyinka kale ee yaryar ee kuu soo haraya. Laakiin ka waran haddii aad marka hore ku bilowdo shaqada midda ugu fudud oo aad kuwa ugu fudud aad ku daashid, markaad daashi kadibne ay kuu dambayso shaqooyinkaada midii ugu muhiimsan uguna adkay? Maxaa iswajahaya markaas? Energygaadiyo low ah iyo shaqadiiyo aad u culus. Marka xeerka labaad aan kula share galayna waxay tahay, mar walba waxaad ogaataa in dadaalka 20% shaqada aad qaban doonto in ay dhasho 80%-ka soo haray shaqooyinka dadaalkooda. Tallaabada shanaad ee aan kula share garaynayo waxay tahay, si shaqadaadu ay noqoto mid aad u wanaagsan, Marka aad shaqaynaysid, laba qodob xoogga saar. Labadan qodob badan ani aad baan u isticmaalaa, runtii wax badan oo faa'iido ahna waan ku arkay. Waa qodobka koowaad, biyo badan cab. Yacni marka aad shaqada qabanaysid, agtaada biyaha laga helo, waayo biyuhu maskaxda aad bay uga shaqaysiiyaan, jirkane nafis fara badan ayay ku abuurayaan. Sidaas darteeda isku day miiska aad ku shaqaynayso ama goobta aad ku shaqaynayso inaad biyo badan aad cabto. Taasi waxay kaa caawinaysaa jirkaadu markastuu pressure badan dareemo in nafis yar uu helo. Waa qodobka labaad. Tan haddii aad samayn karta aad bay ku anfacaysaa, laakiin badan aniga waan sameeyaa. Marka shaqo aad u badan aad qabanaysid, mathalan 10 shaqo ama 8 shaqo ama maybe 15 shaqo, markaa shaqooyin badan aad qabanaysid, aniga badanaa waxaan isticmaalaa waxbaan soo gataa, tusaale cinab ama buskud waxbaan soo gataa. Kadib buskudkaasi tirada shaqada aan qabanayo waa inuu la ekaada. Markastoo hal shaqo marka aan dhammeeyo, hal xabaan ka cuna. Shaqadu markay soo dhammaato, waxaa soo dhammaanaya shaygii aan cunayay. Marka iyadana waa qodob kale oo runtii aan isleeyahay haddii uu qofku isticmaalo aad bay ay u anfacaysaa. Shanta qodob waa shanta qodob ee aan isleeyahay haddii qofka shaqadiisa uu ku dabaqo wax badan ayaa runtii iska bedelaya. Saa darteeda haddii aad u baahan tahay shaqadaadu inay tayo yeelato, haddii aad u baahan tahay in shaqadaadu ay noqoto mid waxtar iyo faa'iido fara badan leh, waxaad ku dadaashaa: kow, inaad shaqadaada ahdaaf u yeesho; labo, inaad shaqadaada aad kala qaybiso oo shaqo walbaba aad waqti gaar ah yani aad qabato; saddex, waxaad ku dadaashaa miiska ama goobta aad ku shaqaynayso inay tahay mid aad u hagaagsan ama aad u nidaamsan. Afar, waxaad ku dadaashaa inaad isticmaasho xeerka loo yaqaano Pomodoro Tactics. Sidaasoo kale inaad fahamtid in dadaalkaada 20% uu dhalo 80%-ka soo haray, oo ah shaqada midda ugu muhiimsan inaad isticmaasho amaad qabatid. Iyo qodobka shanaad oo ah in aad biyo badan cabtid, ama shaqo badan markaa qabanaysid leh waxyaabo aad isticmaali kartid sida cuntadoo kale, buskudkoo kale, cinabkoo kale aad isticmaashid, si aad markaasi aad iskugu xirto labadaa shaqo aad qabanaysid. Waxaan ku rajeynayaa laga bilaabo maantay in noloshaada wax badan ay isku bedeli doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantahay saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ama aan weydiisanaynaa in uu inaga aqbalo cibaadooyinka bisha Ramadaan aan gudanayno. 10kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Marka nafteyda iyo naftiinaba waxaan idinkula dardaarmayaa in aad cibaadada aad xoogga saartaan. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa in Ilaahay cibaadadiina aqbali doono. Aad baa idin salaamaya walaalayaal. Ramadaan wanaagsan.